Wasiirka wasaaradda horumarinta waddooyinka iyo jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim,
iyo wafdi uu hogaaminayo.
Sanaag iyo gobolka Togdheer qaybaheeda kala duwan ee kala ah Barkada Cali Xir, Hareeri Sagaala, Gar'ad. Wasiirka oo mid mid usoo kormeeray wadooyinka iyo meelaha kamamka ee ay degan yihiin shaqaaluhu. Sidoo kalena waxa uu wasiirku hadale ka dhegaystay injineerada saydadka ee gacanta ku haya dhismaha wadada xidhiinaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, oo warbixinta guud ka habsami u socodka ay u socoto wadadu. Waxaana dhankooda ka warbi madaxa marshuuc ee wakaaladda horumarinta wadooyinka jidadka Somaliland, Injineer Buraale, injineerka guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka jidadka Somaliland, Injineer Xuseen, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wadada. Ay ugu dambeyntii usoo biyo shubteen degmada Garadna kusoo dhoweeyey maamulka dowladda hoose, odayaal, dhallinyaro, iyagoo caddeeyey inay shaqaaluhu har iyo habeen yihiin. Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Catoosh, oo u ballan qaaday baahiyaha asaasiga ee hadda taagan wax ka qaban doono.
Aynu joognaa waxaa weeye sayidka Hareeri Sagaala. Haddaan ka warbixiyo shaqada ugu badan ee mashruucu waxay taallaa sayidkan. Markaa mudane wasiir, waxaanu aad iyo aad u qabannay shaqooyin fara badan oo daamir leh, oo carakaawo leh, oo jaris leh, oo ciid jaris leh. Shaqaalaha halkan joogaana waa shaqaale aad u firfircoon.
Mudane wasiir, annagu halkan gaadiid baanu ku haynaa. Gaadiidkaas waa gaadiid badan, baahiyaad badanna waanu qabnaayo, sida sayid injineerku noo sheegay, hadday spare part tahay iyo hadday tahay matalan.
Waxa weeye barkadda Cali Xirsi meesha la dhahdo waa qaybta galbeed ee mashruuca waddada Ceergaabo. Qaybta galbeed ee mashruuca waddada Ceergaabo waxay shaqadu uga socotaa si habsame leh oo aan wax dhibaato lahayn, si fiican oo caadi u socotaa.
Caqabadda qura jirta aan sheegayaa waxa weeye, wasiir, oo kolley madaxdii horena aan la wadaagnay, gaadiidka waxa wada waa darawallo iyo obreytaro. Gaadiidkeenna waaweyn ragga wadaa markay imika galaan magaalooyinka waaweyn.
Shaqada hortaannu halkan ku haynaa waa shaqo aad iyo aad u ballaadhan. Gaadiidka meesha ka shaqeeya waxa weeyaan jaynisyadu waa shan, macaadaadka kale baldowsaraduna waxa weeye laba, rugleyaduna waa saddex, falehaadaduna waa afar iyo hal booyada.
Wasiir, sayidkan waa sayidkii Garadag, waa main sayidkii ugu weynaa waddada. Waan isku xidhnay inta tuurka iyo Garadag. Waxaa noo hadhay saddex buundo keliyata. Iminka waxaan wadnaa 15 kilomitir oo aanu jaygii.
Halkan waxaa jooga shaqaalaha, waa intaa uu kuu sheegay. Qalabkana haddii aan ku yar noqdo, waxaa taalla warshad aad u weyn oo macnihii Somalilandba aan nooceedu aanay ku badnayn. Waa warshad aad u qiimo badan weeye. Halkanna waxaa yaalla laba mishiin oo kuwii tamarta ah. Waxaa kale oo warshado oo ay wakaaladdu leedahay, laba warshadood oo kale, saddex warshadood oo kale baan leeyahay. Halkan waxaa ku taalla warshad la yidhaha Made in Somaliland. Halkaa dambey ku taalla, waan tusi doonaa. Moqoskaasay ka jeedaa, way shaqaynaysaa, waa okay.
Kolley wasiirku waa ka warhayaa, waana soo dhaweynayna, waana mahadsan yahay wasiir. Waxaan doonaya inaan kaaga warbixiyo waddadan Ceergaabo. 52 kalfar baa qorshaheenu yahay in la dhammaystiro. 32 baa inoo dhammaaday, 20 kalfar waa dhiman yihiin oo waa tan inoogu jirta proposalkii aynu waagi dhoweyd soo qornay. 121na waxa weeyaan cayrishyada oo aynu doonaynaa iyaguna qorshaha sanadka cusub ee insha Allah dhowaan si aynu u dhammaystirno waddadiina ay nooga xidhanta ay tahay. Sida waxa weeyaan warbixinada ma doonayo ciiduna nagu kulusho inaan intaa keliya.
Mudane wasiir, halkan aynu joogno waa qaybta galbeed ee mashruuca waddada Ceergaabo Burco. Muddo badan bay mashruucu soo socday. Iminka wuxuu ku sii siqayaa gebagebo. Waxaad runtii aanu kugu soo dhoweynaynaa maanta gamco furan iyo mashruucii waddada Ceergaabo oo wasiirkuna ku cusub yahay, socdaalkana yahay uu wafdida ku hogaaminaya markii koowaad. Insha Allahuna uu noqon doono wasiirka ku guulaysan doona inuu ka jaro waddada Ceergaabo Burco xadhigga. Haddii aan kaaga warbixiyo guud ahaan waaxihii mashruucu way ka warbixiyeen shaqaalaha. Shaqaaluhu waa run, waa shaqaale runtii aad u karti badan. Halkaa aad arkayso, wasiir, bay ku nool yihiin. Dabeecadda dhulku waa dhul kala duwan oo meesha aad arkayso waa meel.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu joognaa Cadaley. Waxaanu maanta ku soo dhoweynaynaa wasiirka waddooyinka iyo jidadka. Mudane wasiir, ku soo dhowow degmadaadii oo qalbi furan iyo kalsooni. Hadal badan uma baxayo.
Madaxweynuhu ugu horreeyo oo arrintan suurageliyey, socota suurageliyey. Kumaan riyoon Aan leekahay adoo gaari wato baad Ceerigaabo iyo muxuu ahaa iyo Burco dhexdooda baad baabuur ku maraysaa. Maranigeeda maan gelin, laakiin way dhacday.
Idin tarnay, Ilaahay idinka siyaasiiyo, waa noo xilqariseen, Ilaahay idin xilqariyo. Annaguna rag wanaagsan runtii oo aan dhib lahaynoo dibindaabye lahaynoo dee ragga ahe soolana ahe intaa tira leega halkaa jooga aan weli inan yari ka soo caban.
Maxamed Cismaan Taash, waxaannu leenahay ku soo dhowow degmada Garadag. Run ahaantii waxaanu odhan karnaa waxa weeyaan halbowlaha keliya ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la taaban karo ee shaqaynaya active-ka baan odhan karnaa. Waddooyinku siiba ta ka socota waddada isku xidha Ceerigaabo iyo gobolka Togdheer. Wasiir, kolley xilligu waa kulayl, shacabkii degmada waa diyaar. Xilligii ololaha lagu jiray aanu Kulmiye aanu ku doonaynay madaxweynaha baanu qolada Habar Yoonis inaan isweydiisanayo. Dabeedna xafladdii baa lagu kaftamayoo xafladdii waxa yaallay biyaha layado maaxda. Nin baa kaftama, wuxuu yidhi: "Waxaanu garanaynaa Habar Yoonis inay codkana siinaysaan, biyaha nagu casunteen baa maaxdiye, maaxdana annagaa lahayn." Waxaannu aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa inaannu ku jecelnahay adiga iyo shaqaalahaaga iyo dhammaanba saraakiisha. Waxaa kuu caddaynaysa xilligaan halkaa kuu taagannahay, maamulkii iyo shacabkiiba way inaga horreeyaan. Insha Allah waynu tegi doonaa.
Dhaweyn bay ahayn wasiirka aynu soo dhaweynaynay, annaguna soo dhoweyntii baan meesha u taagannahay. Wasiir, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa waddadii jidkii Burco iyo Ceerigaabo. Wuxuu ku bilaabmay si sharaf badan oo geesinimo badan. Maantana waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay kaa dhigo kii ku dhammaystira geesinimadii iyo sharaftii uu ku bilaabmay.
Qalabka aynu haysanno wuxuu inagu joogaa malaayiin dollar, waana qalabka waddankeenna beddeli kara noloshiisa. Waxaan idinka codsanayaa inaad sida gabdhihiinna iyo wiilashiinna u dhaqaalaysataan, waayo qalabkaasi wuxuu inoo sahlayaa sida carruurteenna berri ay u noolaanayso. Haddii waddooyinku inoo dhismaan, nolosha carruurteenna isbeddelaysa, iskuullada ayaa carruurteennu si fudud u tegi karaan, dhaqaalihii waddanka ayaa kobcaya, shaqa abuurkiibaa badanaya. Sida carruurtiinna inoogu dhaqaaleeya qalabka aad gacanta ku haysaan. Annagana haddii lahayd ma waan idul joogi doonnaa. Aad iyo aad baynu u noqon doonnaa tiim isku xidhan oo una wada guura, una wada diyaar. Dadka la rabo berri inaynu kaga maaranno qandaraasyo shisheeye iyo injineers dibadda ka yimid inay idinka yihiin. Waxaynu bilaabi doonnaa marka insha Allah aynu waddadan ka farxalanno, haddii lahaydmo, waddada Burco Hargeysa oo study-geedii uu bilaabmi doono dhaqso ayaan rajaynaynaa inay inoo bilaabi doonto oo iyana noqon doonta national project aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah dalka. Ragga halkan maanta taagan waa ragga lagu xisaabtamayo. Sidaa darteed hadda waxaynu weli inagaga sii hadhay dadyowga ajnabiga in ay study-ga inoo sameeyaan ama waddooyinka marka aynu rabno inaynu samayno. Ilaa hadda kumaynaan filaanin shaqooyinka qaarkood.
Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga ee degmada faca weyn ee Gar Adag.
Maalin dhow waynu ka maarmaynaa waxaa.